Agaasimaha ururka SOWS ee daryeelka xayawaanka iyo bulshada iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan ururkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey kulamo wacyigelinta ilaalinta daryeelka xayawaanka iyo bulshada ka waday gudaha magaalada Burco ayaa maanta kormeer ku soo maray qaar ka mida dugsiyada hoose dhexe gobolka Togdheer ay ka mid ahaayeen dugsiyada hoose dhexe Togdheer iyo Maxamed Cali. Ayaa ardaydii ku sugnayd dugsiyadaasi waxay ku wacyigeliyeen inay ilaaliyaan xayawaanka ku nool dalka, gaar ahaana gobolka Togdheer. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi tafaasiil ka bixiyey ujeedada kormeerkooda iyo wacyigelintan ay ku sameynayaan ardayda dugsiyada hoose dhexe ee ka dhisan gobolkani Togdheer ka warbixiyey agaasimaha ururka SOWS ee daryeelka xayawaanka iyo bulshada, Doctor Cali Xasan, iyo mid ka mida mas-uuliyiinta ururkaasi, waxaana idhaahdeen:
Magacaygu waa Doctor Cali Xasan, waxaan ahay agaasimaha ururka SOWS, waa ururka daryeelka iyo xayawaanka iyo bulshada. Waxaanu muddo badan ku howlanay sidii aanu dadweynaha uga wacyigelin lahayn daryeelka xayawaanka. Waxa aanu barnaamijyo fara badan ka fulinay gobollada Somaliland qaarkood, sida gobolka Awdal, gobolka Hargeysa iyo gobolka Togdheer oo iminka joogno. Waxa aanu gobolkan Togdheer ka qabannay seminaar ku saabsan daryeelka dameeraha lagu shaqaysto. Waxa aanu workshop siinay ama seminaar siinay wacyigelina dadka dameeraha ku shaqaysta. Waanu isugu yeedhnay sanadkii 2015-kii bishii Disembar, bisha bisheedii ayaa waxaanu siinay wacyigelin. Runtii markaanu qiimeyn ku samaynay ee aanu soo noqonnay iminka sanad kadib, wacyigii iyo garaadkii dadkii aanu tababarka siinay wuu kordhay, wax badan baa iska bedelay. Waxa ay hagaajiyeen daryeelkii dameeraha. Waxaanu dabeedna iminkana siinay tababar kale oo kusoo ka saa'ida kii hore. Waxa aanu isugu yeedhnay nimanka traditionalka ah ee madax dhaqameedka. 10 caaqil baanu casuunay. 10-kaa caaqil waxaanu u sheegnay inay dadka iyo xoolahaba iyagu ay dee cuqaal yihiin, ay ka mas-uul yihiin, in dameerka in la dhibo oo lagu tacadiyo inay qaldan tahay, dabeedna inay wax ka qabtaan. Runtii waxaanu ka samaynay guddi 10-kaa caaqil iyo dowladda hoose oo uu ku jiro xogayaha dowladda hoose iyo xildhibaan qaabilsan arrimaha bulshada iyo laba xildhibaan oo kale. Afartaa xildhibaan waxay ballan qaadeen iyaguna inay hagaajin doonaan la macaamilka iyo ka shaqaynta dameeraha. Waxaa kaloo iyana runtii aad noogala howlgashay wasaaradda xanaanada xoolaha, ninka la yidhaahdo Doctor Cabdi Xanaano Cabdihindi. Runtii ninkaasi waa nin howlkara. Ninkaasi shalay wuxuu sameeyey, waxa uu sameeyey practical training ayaa wuxuu ku siiyey dadka dameeraha ku shaqaystaa istaanadooda. Istaankuu tegey, wuxuu tusay sida dameerka loo daweeyo, waxa uu tusay sida dameerka buuriga loo saaro, waxa uu tusay culayska dameerku uu u baahan yahay intuu leegyahay. Runtii aad buu uga shaqeeyey. Ilaa iminkana wuxuu ku hawlan yahay inuu dameerka in dameeraha tacadiga laga yareeyo. Waxaanu halkan mahadnaq uga diraynaa wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, heer qaran iyo heer gobol, iyagoo si wanaagsan runtii noogala shaqeeyey, lana caawiyey. Waxaa kaloo halkan mahadnaq uga jeedinayaa dowladda hoose ee degmada Burco oo runtii si hagar la'aana, ilaa xogayaha dowladda hoose ilaa xildhibaanada lasoo doortay, si hagar la'aana noogala shaqeeyey sidii uu qabsoomi lahaa seminaarka ku saabsan daryeelka dameeraha. Waxaa kaloo aada ugu mahadnaqayaa cuqaashii ka soo qayb gashay seminaarka oo runtii aad uga warramay khibradooda iyo khibradooda ku salaysan tacadigii dameeraha loo geysan jiray iyo maanta in la soo gaadhay xilli aynu runtii aynu xilli la soo gaadhay tacadiga dameeraha laga yareeyo. Waxaa kaloo aanu saakayna qabanay inaanu afar iskuul soo marray, iskuulladaasoo dadka dhallinyarada ah ee soo kacaya aanu kaga wacyigelinay dareenka daryeelka xayawaanka, inaan xayawaanka la dilin. Runtii waxaan aada ugu mahadnaqayaa maamulayaashii iskuullada iyo macallimiintii nagala qayb qaadatay wacyigelinta oo runtii si wanaagsan noo soo dhoweeyey, nala qabtay. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa saxaafadda Somaliland, gaar ahaan labada website ee ah Hadhwanaag iyo Oodweyne, oo runtii iyaguna saaka howlgalka si wanaagsan noola fuliyey, iskuulnaba noo raacayey, wakhtigoodii iyo ku lumiyey sidii ay runtii iyaguna ay dhahooga u arki lahaayeen, waxna uga duubi.
Lahaayeen waxa aanu qabanaynay si ay ugu gudbiyaan bulshaweynta Soomaaliyeed ama afka Soomaaliya ku hadasha.
Sidii aynu u daryeeli lahayn xawayaanka inagula nool xaafadaheena amba magaalada, gaar ahaan dameerka. Waar dameerku waa dad baa ku madfuusado bariiskooga iyo waxbarashadooda iyo xitaa dad baa jaamacada lagaga bixiya, soo maaha? Waa nin walba maanta wuxuu doonayaa inuu mustaqbal fiican u yeesho, in laga daawado tiifiyada caalamka, inuu wax tixgeliyo, soo ma doonayo? Waar u naxariiso dameerka, Ilaahayna wuu kuu naxariisanaya. Oo ka dilaya ee juqjuqaynaya ee waxa xun u geysanaya ee ku shaqaysanaya ku qayliya haddiinaan awood u lahayn. Ilay dadka yaraan imaka waad yartiin baad isleedihin, laakiin dad waaweyn baad dhaantaan idigu. Haddii aad daysaan xawayaankood u naxariisataan, dad waaweyn oo Ilaahay cadaabi lahaaba iyagu wax ku qaadanaya oo la odhanaya ilmahan yar wuxuu garan waayey baad garan weyday adigoo intaa leeg. Ilmahan yar waxa ujeeddadu kaaga celinaya, soo ma hadde? Markaa dadkeena waaweyn iyo ciyaalkeenaad imaadeerada tiinaad isku xaafadda tiidiin, wixii dameer dilaya, amba bisada ahaato amba ari ahaato, inaynu ka qabannaa innaga inoo fiicanta, oo Ilaahay baa inoogu naxariisanayo, ajar baynu ka helaynaa, Ilaahay baan ajar kaga helaynaa. Waa Qur-aanka soo ma dhigano? Qur-aanku soo inoomuu sheegin xawayaanka haddaynu u naxariisanno inuu Ilaahay roob inoo diinayo, abaarahayna haysta naga qaadayo? Waa Qur-aankana si fiican inoo barano. Markaa xuquuqdii nagu leeyahay noolaha xawayaankiina waynu garanaynaa. Dhammaantiin waxaan idiin sheegayaa oo idigu wacyigelinayaa, wixii dameer dhibaya amba dameer shiidaya ama dameer ula dhacaya ama fuulaya inaynu ka qabadano. Sow midhaa iskuma ogaano? Sow dhammaanteen iskuma ogaano inaan xawayaankaynugula nool aynu u naxariisanno? Sow waajib ina saaran maaho Ilaahayna ina saaray? Idigana Ilaahayna waxbarashada idii fudeeday. Yaa ii ballan qaadaya?
Dhammaantiin inaad dadka kale u sheegtaan oo gaarsiisaan xaafadii cid walba.
Barwaaqo Aadan Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Burco.